بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii afraad ee ka mida min minhaaji almutacalim. Intayna cashir guda gelin, xadiidkii yabcath allahu alculamaaa fayaquulu lahum xalay aynu soo maraynay, hadal Ibnu Qayima fiican oo ka tegay baan yani xusuusinaya min Miftaax Daari Sacaada, mujaladka koobaad, 343. Xadiidkaas markuu keenay oo fadaaisha cilmiga uu kaga hadlayay, wuxuu yihi: wahada wain kaana ghariiban falahu shawaahidu xisaan. Qariibba ha noqday, laakiin wuxuu leeyahay buuhi axaadiis dhowr u markhaati kacayso xasana ah. Markaasna waa xoojiyey xadiidka, hadalkii madaarijka xalaynu soo marray ku dara. Almufaadalatu bayna alcaalimi waalcaabid, isbarbardhigid la isbarbardhigayo ninka caalimka ah iyo ninka caabidka ah iyo inaysan isku mid ahayn. Wa xukiya, waxaa la wariyey, bimacnaa ruwiya, waxaa la sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam jaءa ila almasjidi, masaajidkuu subanhu yimid, fara'a shaytaana fii baabi almasjidi, shaydaan buu ku arkay oo albaabkii masjidka taagan, Ibliis. Faqaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu ku yidhi: yaa laciin, midkii naxariista Ilaahay laga fogeeyayow, maada tasnacu? Yaa laciin faciilu bimacnaa mafcuulo, yaa malcuun bay ka dhigan tahay. Maada tasnacu huna? Halkan maxaad ka haysaa? Maxaa ku keenay masjidka iyo albaabadiisa? Faqaala shaytaanu, wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an adkhula almasjida, masjidka inaan galo, wa ufsida salaata hada almusalli, oo ninkan tukanaya salaadiisa aan ka buriyo oon ka halleeyo. Walaakin kuntu akhaafu, hase yeeshee waxaan ka baqaya, min hada arajuli annaa'imi, ninkan jiifa masaajidka dhex jiifa ayaan ka baqayaa, oo saa darteed baan albaabka taaganahon geli la ahay masaajidka. Faqaala anabiyu sala allahu aley wasalam: yaa laciin, walima lam takhaf min almusalli? Lacnada kugu dhacdee ama ninka lacnada ay ku dhacdayow, maxaadan oga cabsanaynin ka tukanaya? Lima lam takhaf, maxaadan oga cabsanin, min almusalli wahuwa fi lcibaadaati, asagoo cibaada ku jira, waalmunaajaati maca rabbi, rabbigiina la koodayo, la faqayo, Ilaahay baryahaya. Wannaa'imu fi lghafla, ka jiifana uu hilmaan ku sugan yahay oo iska khuurinayo. Kii Ilaahay halmaansanana waan ka cabsanayaa baad tidhi, kii Ilaahay xusayey, Rabbi caabudahayey, Ilaahay baryahayana kama cabsanayaa tidhi. Faqaala shaytaanu, shaytaankii baa wuxuu yidhi: almusalli, ka tukanaya xog anaa ka haya, jaahilun, waa nin aqoon daran, wa ifsaaduhu, salaaddiisa in laga buriya ama asagaba diinka laga saarana, sahlun, way fududahay. Wanaa'imu, ka hurda, caalimun, waa nin aqoon leh. Falain aqwaytu lmusalliya, ka tukanaya haddaan dhumiyo oon duufsado, wa afsadtu salaatahu, salaaddiisana aan buriyo, akhaafu min iiqaadihi, waxaan ka baqayaa ka jiifo toosintiisa la toosiyo, iyo wa islaaxi salaati, salaaddiisana uu hagaajiyo. Fa kuntu khajiilan, ay khajilan baa ku fiican. Khajiilan ismi faacil lagu keeno waa xogow, waa laga wanaagsan yahay, khajilan baa ka wanaagsan, dhib ma laha. Fa kuntu khajiilan, marka mid cabsanaya ama yaxyaxayaan ahayoo khajilaya. Faqaala nabiy, yacni nin intuu dadaalay oo hawl qabtay oo salaad buriyey oo nin fasahaadiyey oo juhdi dheer bixiyey, haddana laga daba tago, wixiisii cagta lagu dhuftay, waa isku xishoonaya, waa isku yaxyaxaya. Baalka hoosta iga geline. Faqaala nabi, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: nawmu alcaalimi, ninka jiifa hurdadiisu, caalimka jiifa, caalimka hurdadiisu, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min cibaadati aljaahili, jaahil cibaadadiisa. Intaha. Nawmu alcaalimi, caalim hurdadii, khayrun, waxay ka fadli badan tahay oo ummadda iyo aadamahaba u dhaantaa, min cibaadati aljaahil. Intaha. Xadiidku marka wad aragtaanoo hoostuu ku qabanaya wadaadka muxaqiqa ah, qaybtaa hore ee qisada ah ee dheer, iyadoo marka mawquufa walaa marfuuca maanan helin. Amaa qaybtan dambe, nawmu alcaalimi khayru min cibaadati aljaahili ah, waxaa laga wariyay min xadiidi Salmaan Al-Faarisi biisnaadin daciif. Sidoo kale waxaa laga wariyay Abu Nucaym fi lxilya, wakadalika Abu Moxamed Albaqdaadi Alkhalaal fi dikri man lam yakun lahu ila xadiithun waaxidun buu asna ku sheegay. Daara Qudni fi lgharaa'ibi walafraad buu ku sheegay. Daylami fi Musnad Alfirdows. Sidoo kale Ibnu Mascuud baa laga wariyaa marfuucan: nawmu alcaalimi cibaadatun wa nafasuhu tasbiixun wa ducaahu mustajaab. Abu Nucaym baa asagoo fi lxilya ku sheega. Marka xadiidka qaybta dambe asagoo marfuuca min xadiidi Salmaan Al-Faarisi wa min xadiidi Ibn Mascuudba waa la wariyaa bisanadin daciif. Amaa qaybta hore iyadu ma aanan helin. Marka waxaa dhici karta inta hore inay iyadu laftirkeedu marfuuca tahay, laakiin annagu aanan helin. Intayna marka aanan ka bixin kitaabka minhaajka iyo kutub badanba waxaad ku arkaysaan axaadiid daciifa ay culummadu sheegayaan oo ay abwaab ku keenayaan. Manaamaad iyo riyooyin baad arkaysaan, aqwaal salaf oo saxaabiya taabiciin baad arkaysaan, saana lagu dulmarayo, culummaduna ay markhaati gashanayaan, ay weheshanayaan, wax dhibanaysan u arkaynin. Taasna waxay u laabanaysaa qaacidadii asxaabu alxadiid. Waa ina lagu baraarugo, waa muhiim jiddan. Baryahan dambe markay soo baxeen kutub daciifka iyo saxiixa kala saarayso oo kan waa daciif, kan waa saxiix, kan waa xasan, xoogow ardadii waxaa ku dhacday nafra inaysan xadiid nabiga loo tiriyeyba aysan jalleecin ama aysan weheshanin ama aysan xurmaynin una soo joogsanin ilaa la kala caddeeyo ma saxiixa mase waa daciif. Taana waa aafo dhan marka laga fiiriyo, dhanna wanaag baa ku jira. Asxaabulxadiid qaacidadu waxaa weeye, baabku haddii uu sugan yahay oo kitaabka rabbigay ama sunnadu ama ijmaacu salafi saalix masalada ay sugeen, shay walba oon la hubsanin inuu been yahay waa loo markhaati gashadaa. Cilmiga in la barto kitaabka Qur-aanka, axaadiista, ijmaacu lmuslimiin baa qaadaa dhigay. Dalabulcilmi, cilmiga in la raadiyo fadligiisa iyo qiimihiisa iyo raadin la'aantiisu dhibka ku jira, Qur-aanka iyo sunnada iyo axaadiista qaadaa dhigay. Mar haddii baabkii iyo masaladii sidaa ay u sugnaatay, wixii axaadiida ama aathaaree salafka laga wariyey ama nabiga loo tiriyey calayhi salaatu wasalaam een la hubin inuu been yahay, baabka in lagu sheego, la weheshado, la markhaati gashado waa ariiqatu salafi saalix. Ninka khilaafana waa mubtadic ee sunni ma aha. Sidaa waa in la ogaado. Ghazaali sidaasuu ku socdaa oo kitaabkaad arkaysaan aathaar fara badan, axaadiid fara badan, manaamaad, riyooyin salaf, aqwaal iyo xikmooyin can bacdi saalixiin uu sheekhu daldalaya. Shardigu waxaa weeye in hadalkani macnuhu xambaarsan yahay uu yahay macno shareecadeennu ay ogashahay. Athar, riyo, qiso, xadiid baa meesha lagu keenay. Macnuhu xambaarsan yahay ka hadlahayo waxaa shardi ah marka shareecada loo bandhigo inuusan ahayn wax munkar ah. Macnaha shardiga labaadna waa inaan la hubsanin inuu been yahay. Shardiga saddexaad waa in min xagga fadliga, tarkiib iyo tarhiib, adab iyo tacliim, zuhd iyo raqaa'iq, baabka waa inuu ku saabsan yahay. Saddexdaa shardi haddii laga helo, in la markhaati gashado, la istishhaadsado, la weheshado, la keeno liliticaad waltarghiib waltarhiib walxadi cala alkhayraat, wax dhiba mala cinda salafi saalix. Bal barhkood waxaa ka sugan inay odhan jireen waxaa bannaan xadiidka daciifka in lagu dhaqmo ixtiyaatan, alcamalu bilxadiidi adaciifi ixtiyaatan. Ama axaadiisu daciifka in la wariyo fi altarghiib waltarhiib, fi الzuhdiyaat, fi aladab, fi almawaacid, fi maqaadiiri althawaabi walciqaab, isagoon asal lagu sugaynin. Xadiid daciifa shay kuma waajibin kartid, shay aan asal mashruuc ahaynna kagama dhigi kartid sunno iyo mashruuc kagama dhigi kartid. Laakiin shay asalkiisii sharci ahaa oo mashruuc ahaa, thawaab dheeraadoo loo sheegay, ciqaab dheeraadoo loo sheegay, ninkii ka taga, jeclaysiin, caraabin, bajin iyo baqdin lagu bajinayo, howlaha noocaasa mar baad xadiidku ku saabsan yahay. Saddexun baad ka fiirin, xaggana uusan sugnayn, saddexun baad ka fiirin: macnuhu xambaarsan yahay inuu macno saxan yahay, labo, inaan la hubin beennimadkiisa, saddexna uu ku saabsan yahay baabka uu ka hadlay uu yahay altarghiib watarhiib, caraabin, thawaab, ciqaab la sheegay, laakiin sharciyat lcamali laguma sugi karo, sharciyat lcamali laguma sugi karo. Jamaaca min asalaf min ahli xadiid oo Bukhaari ka mid yahana waxaan idiin sheegay inayba qabaanba jawaazu alcamali bilxadiid adaciif. Ma aha midka shadiidu dacfiga ah la socda hadda mowduucaadka ma waxaynu ka hadlayno. Xadiidka daciifkaa in lagu dhaqmi kara ixtiyaatan bay ku tageen. Shariik bni Cabdillaahi Nakhaci oo aad garanaysa, ninka faqiiha ee muxadidka, atharun fiihi bacdu dacfi axabu ilaya min aaraa'ihim buu odhan jiray. Xadiid dacfi ku jiro ayaan ka jeclahay ragga Iyo wadaadaha waxa la qumana anay ila tahayda ah. Wadaadka la yidhahda Cali bn Cabdillahi Almadini, Abulxasan, saaxibu imaam ahli lcilal oo Bukhaari sheekhiisa ood garanaysaan oo gadaashii aan lagu dhufanin, wuxuu odhan jiray: laysa yanbagii liaxadin an yukadiba bilxadiidi ida jaa can الnabiy. Ruuxa muslimka ooma haboono xadiid nabiga ka yimid inuu beeniyo, wain kaana mursalan, ay wain kaana munqaican, sanadkiisuba ha kala go'naado. Faina jamaacatan kaanuu yadfacuuna xadiiث الzuhriy qaala qaala rasul ll sl lay slam: man ixtajama yowma الsabti aw الarbicaa'i faasaabahu wadaxun falaa yaluumanna ila nafsah, fakanuu yafcaluunahu fabuluu minhum Cuthmaan albatti faasaabahu lwadaxu. Waad maqlaysaan, wuxuu yidhi imaamku, wuxuu yidhi xadiidku marba Nabi Maxamed haddii laga wariyo sanadkiisana inqitaac ku jiro, in la quursado maa, waa in la xurmeeyo, la qadariyo. Hadda munqadigu waa daciif cinda ahli xadiid, waad ogtihiin, isagaana ka mid a ragga sidaa qaba. Wuxuu yidhi jamaaco salafka ka mida ayaa waxay quurhsan jireen oo ka tegi jireen xadiidkii Zuhri, waa mursal. Maraasiil Zuhri cinda almuxadisiinna waa riyaax, waa dacaaf wey, shibhu riix wey. Zuhri xadiidkiisa marfuuca xujaa, laakiin maraasiishiisu waa daciifa cinda ahli alxadiid. Xadiid buu wariyaa oo nabiga u tiriyaa taabicigaas oo min sigaari taabiciin ood garanaysaan, oo muxuu sheegayaa ninkii istooba maalin sabti ama arbaca ah, kadibna baras uu ka dilaaco, naftiisa ha ku eedo. Xadiidku noocaasuu ahaa. Jamaaca min asalaf baa waxay marka dhaheen xadiidkan maadaama uusan sanadkiisu sugnayn, mursal leeyahay, waxba ka dhagaysan mayno. Arbacaday istoobi jireen oo sabtiday istoobi jireen. Waagii dambe waxaa ka dilaacay baras oo lagu imtixaanay. Waxaa ka mid ahaa ninka faqiiha taabiciga ah ee la odhan jiray Cuthmaan Albatti. Cuthmaan Albatti. Alimaam Albukhaari saxiixiisa xadiidkii Anas buu baabaystay ee tilmaamayey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkuu Khaybar furanayey ee faraska uu kicinayay in bogyadiisu uu banneeyey oo fuulankiisa la arkay oo isha Anas ku dhacday. Kadibna wuxuu sheegay tacliiqan xadiidkii Jurhad ama Jurhud iyo Maxamed ibnu Jaxsh iyo Ibni Cabaas ee odhanayay alfakhidu cawra, bowdyadu waa cawro. Xadiidka Anas ee tilmaamaya bowyadu inaysan cawro ahayn buu saxiixiisa ku keenay, waad garanaysaa, bisanad, wuuna xujaystay. Xadiidka Jurhadna fi taarikh alkabiir wuxuu yidhi waa daciif, laa yasixu. Saxiixiisa labada xadiid markuu maraya wuxuu yidhi: wa xadiidu Anasin asnadu wa xadiidu Jurhudin axwatu. Xadiidka Anas baa sanad ahaan saxiixsan ee odhan tilmaamaya bowdyadu inaysan cawro ahayn, laakiin in lagu dhaqmo waxaa ixtiyaadoo roon hee xadiidkii daciifka ahaa ee tilmaamayay lahaa alfakhidu cawra. Bukhaari baa fi saxiix sidaa ku leh. Akhriya, waxaad ka fiirisaan 371 raqamka ah xadiidka Anas markuu takhriijinayo. Abu Xaatim Arraazi ayaa isagu waxaa la yidhi xadiid buu keenay, xadiidka alkharaaju bidamaan buu keenay. Markaasuu yidhi xadiidkani laa taquumu bihi alxuja, sanadkiisu waa daciif, laa taquumu bihi alxuja, hayra anii aquulu bihi liannahu aslaxu min aaraa'i الrijaal. Wuxuu yidhi waa daciif, sanadkiisuna xujo ku qumi mayso, laakiin waan ku dhaqmi, waan qabaa, maxaa yeele asaga ka fiican waxay ila tahay wadaad wuxuu sheegay. Abu Xaatim Araazi waa mutashadid. Abu Zurcat Araazi baa wuxuu wariyey xadiid mawquufoo laga wariyey min ariiqi Xabiib bn Abi Thaabit Almisri mise Albasri buu ahaa, can Cumar Khadaab oo ah Sayidina Cumar, haweenay la meheriyey ama nin mehersatay sanad abaareed nikaaxeedu waa baatil buu odhan jiray, muusan ogolaan jirin. Ninka warinayay iyo Cumarna isma soo garin, inqitaac baa ku jira. Markaasa Abu Zurcu, adu maxaad kale aharkaani? Wuxuu yidhi waa munqatic, laakiin ahaabu an arudda calaa Cumar, waxaan ka haybaysanayaa qowl Cumar inaan radiyo, wuuna ogay inuu munqatic yahay. Salafku sidaasay marka aathaarta iyo axaadiista nabiga loo tiro ama saxaaba loo tirinayo iskaga ilaalin jireen. Axmed bin Xambal asagu wuxuuba qabayba xadiidka daciifka in la xujaystuu qabay haddii baabkaasi wax kale uusan ku soo aroorin, baabka iyo masaladu ka hadlahayo hadduu xadiid kala waayo waxaan ka midkan daciifka ah, dacfigii wadciga ma aha hadda, wuu xujaysan jiray oo ku dhaqmi jiray.
Kadalika Abu Daawud sunankiisa iyo risaaladiisa ilaa ahli Makana waad garanaysaan. Qaacida marka waa qaacida cinda salaf, waa in lagu baraarugo. Kitaabka daciif badnaa oo mawduuc axaadiis wa yurwa wa xukiya wa fi lmanaami baad la yaabaysaa. Baab in qaabkaasoo loo socdo waa ariiqatu salaf bay waafaqsan tahay, mar haddii masalada asalkeedii adilat lkitaab walqur'aan wasunnati walijmac ay ku timid, hawsha waa in lagu baraarugo waysan idinka hoos bixin. Wuxuu uhi sheekhu: walaa afdala min cilmin yaziinahu xilmun, wax ka qiimo badan ma jiro cilmi uu qurxinayo dulqaad iyo deganaan. Ey wuxuu u jeedaa min caalimin xaliim, nin caalim ah oo diinka yaqaana, xaggana dulqaad badan oo sabir leh oo gegsi leh, wax ka qiimo badan ma jiro. Waalxilmu miyaa rabtaa asaguna tarku listicjaali fi lcuquuba. Xilmiguna waxaa weeye tarku listicjaali fi lcuquuba, inaan lagu degdegin ruuxa in la ciqaabo oo loo seeta dheereeyo, xananka faraha looga bixiyo, loo dulqaato. Kaadi badana waa loo gogolbadyaada dhihi jirteen oo kale weeyo. Marun ay baashu xadka dhaaftay baa cuquubada la ridaa, iqtidaa'an billahi subxaanahu wa tacaala, waayo shareecadu siday tahay ba haddi. Rafcu makaanati shakhsi bilcilm. Qaala Muscab bnu Zubayr Alasadi libaniihi, wuxuu ku yidhi, intaanan ka tegin laba naqli oo qadiyadda qaacidada idin sheega ku khusaysa yaa idin sheegaa ila quman. Wadaadkii la odhan jiray Abu Zakariya Al-Canbari hadalkiisa dhagaysta. Waalkhabaru idaa warada walam yuxarim xalaalan walam yuxil, walam yuxilana waase, laakiin walam yuxil baa ku qoran matbuucada, walam yuxil xaraaman walam yuujib xukman. Khabar baa Nabi Maxamed ka yimid laga wariy, wa ruwiya can rasuulillahi qaala sal ly slam baa la yidhi. Shay xalaal ahaa ma xarimaya xadiidkan daciifka ah, shay xaaraam ahaana ma bannaynayo, ma xalilayo, xukumaan Ilaahay nasaarina ma waajibinayo. Wa kaana fii targhiibin aw tarhiibin aw tashdiidin aw tarkhiisin wajaba alighmaadu canhu wاltasaahulu fii ruwaatihi. Waa min ahli xadiid alkibaar weli wadaadkaas. Wuxuu ihi marka baabu targhiib buu ku saabsan yahay, wax shareecadu ay ka hadashay buu ku jeclaysiinaya, xumaan iyo xaaraan buu kaa bajinaya, kaaga digaya, hawl buu kugu adkaynaya horaanba mashruuco ahayd, shay Ilaahay horaanba fududeeyey buu kaa dabcinaya. Wajaba aliqmaadu fii, in laga indhalaabaa waajiba oon la dhihin la qaadan maayo, la tuurin. Watasaahulu fii ruwaati, ragga wariyana loo dulqaato, la socodsiiyo, la markhaati gashado. Warkaa waad maqashay muxadidka Ibn Cabdilbar, ijmac buu soo guuriyay asagu. Muxuu yidhi? Wa ahlu lcilmi bijamaacatihim yatasaahaluuna fi lfadaa'ili fayarwuunaha can kullin, fayarwuunaha can kullin, wainama yatashadaduuna fi axaadiith alaxkaam. Waa hadalka Ibn Cabdilbar. Ahlucilmi dhammaantood way iska fududaystaan axaadiidta fadliga iyo thawaabka iyo waciidka iyo wacdiga ka hadlaysa, waxayna ka wariyaan raawi kastoo daciifay ka wariyaan. Shardigii buu u jeedaa can kullin, mar hadduu mutaham bilkadib yahay ama kadaab yahay, asagu macna mala, waa la iska tuuraya. Shardigaan kuu sheegay ayaa meesha ku jira. Waxay adkeeyaanoo sanadka baadhaan axaadiisu alaxkaam, waa xalaal, waa xaraam, waa waajib bay sanadka baadhaan. Sheekhulislaamna asagu wuxuu yidhaahdaa: idaa lam yucraf annahu kadibun lam yajuz takdiibuhu. Markuu baabka ka hadlay xadiidka, haddaan la hubsanin inuu been yahay iyo been abuurad nabiga lagu been abuurtay, inaad beenayso kuma bannaano, lanna waxaa ixtimaal ah inuu nabiga ka sugan yahay. Xadiidkii aad taqaaneen fi Saxiix Muslim iyo keyrkii baana uu markhaati kacahayo: man rawaa canii xadiidan yuraa annahu kadibun, yuraa annahu kadib, fahuwa axadu lkaadibayn. Ninkii iga wariya xadiid uu filayo inuu been yahay ama loo mayo inuu been yahay, isaga kuwa igu been abuurtay buu ka mid yahay. Xadiidka aan la filayn inuu been yahay maxaa meesha ku jira? Mafhuum mukhaalafaha. Xadiidka aan la filayn inuu been yahay iyo been abuurad iyo hafar nabiga la nabahayo, waxaa bannaan weeye in la wariyo fi labwaab. Xadiidkaad ka fahmaysaan. Marka salafku markay baab maraan sidooduba adila u haystaan ee maaha shay leeda fuulayaan. Qaala Muscab bnu Zubayr wuxuu libanihi, wiilashiis wuxuu ku yidhi: tacallamuu alcilma, cilmiga barta, fain kaana lakum maalun, haddaad hantiilayaal ahaydeen cilmigana aad barateen, kaana alcilmu lakum jamaala, cilmigu qurux iyo bilic buu idin tarahaya. Aqoon cilmiga siniba barta, ku khasaari maysaan wey. Laba gooroba kuma khasaaraysaan cilmiga barta.
Haddaad hantii leedihiin ood magac adduunya leedihiin, cilmina barataan, cilmigu waa idin bilayaa, wuu idin qurxinayaa, wuu idin dhammaystiraya. Wain lam yakun lakum maalun, haddii hanti aydan lahaynna, kaana alcilmu lakum maala, cilmigaaba maal idin noqonoo shaqaad ku helaysaanoo waa laydinku xurmaynoo siyaarad ku helaysaan oo hawlaheen haddaanu Soomaalina. Macnuhu ujeedanaya waxaa weye, imaamku asagaa hanti idiin noqonood ku kaaftoomaysaan, ghinaa Ilahay idinku siin, dhaqanka culummaad yeelanaysaan, adduunyadaad ka zaahidaysaan, asagaa idinku filan wey. Macnahaasuu u jeedaa. Qaala Hishaam bnu Curwata bnu Zubayr, sida sawaabka ah aabbihii baa aharku iska leh. Qaala Curwatu bnu Zubayr baa sax ah, Muscab walaalkii, Hishaam ma aha ninka aharka leh. Qaala Curwatu bnu Zubayr wuxuu yidhi libaniihi, carruurtiisa wuxuu ku odhan jiray: tacallamu alcilma. Aharkan dambe Curwa bnu Zubayr waa mashhuur cinda salafi saalix, Daarimi baa ku wariyay fi musnadi fi lmuqadima bisanadin saxiix, kadalika Maxamed bn Qutayba, Abu Cabdillahi bn Qutayba, kitaabkiisa Cuyuun alakhbaar bisanadin saxiix baa isna ku wariyaa. Daarimi 571 musnadkiisa ka fiiriya aharka Curwa iska leh. Marka asaga Hishaama wuxuu odhan jiray: kaana Curwatu yajmacu baniihi, Curwat bnu Zubayr wiilashii uu dhalee badnaabuu soo ururin jiray. Markaas wuxuu ku odhan jiray: yaa baniya tacallamuu alcilma fain takunuu sigaara qawmin facasaa an takunuu kibaara qawmin aakhariin, wama aqbaxa calaa shayin yus'alu laysa cindahu cilmun. Saasuu odhan jiray: tacallamu lcilma, cilmiga barta, fain takunuu sigaara qawmikum, tolkiin haddaad maanta u yaryartihiin oo dhallinyara tihiin, tasiiruu waxaad noqon doontaan kibaarahum, mustaqbalka dambe idinkaa waayeelka ummadda u talinlaa noqonaye. Intaad yartihiineed laantiinnu qoyan tahay diinka barta, hadhow waayeel baad noqon doontaan, waana laydiin baahan doonaa. Aharkii intaasuu ku egay. Warkan dambe inuu Ghazaali leeyahay baan filaya. Aharka macnihii macnaha mashhuurka ana: yaa baniya tacalamuu fain takunuu sigaara qawmin facasaa an takunuu kibaara qawmin aakhariin, wama aqbaxa calaa shaykhin yus'alu laysa cindahu cilm. Sidaa weeye aharka maxfuudka can Curwat bni Zubayr. Intaan dambe waxaan u malay inay tahay tacliiq Ghazaali Abi Xaamid. Walaa taxsabanna maca nafsika ghinan, walaa taxsabanna nafsaka ghinan, naftaadu inay hodan tahay oo tanaa tahayna ha u qaadanin, min cilmin, min ajli cilmin bixaalin, cilmulxaal aad ogaatay, fardu caynaad ogaatay inaad caalim ku tahay, kana deeqtoontay waxbarashadii, ha u qaadanin. Cilmulxaalka iyo cilmulkifaayaha iyo cilmiga mustaxabka kulli inaad barato waad u baahan tahay. Walaa taxsab maca nafsika ghinan, taxsabanana bacdu nusaq baa qoraya, ha filin wey naftaadu inay cilmiga ka deeqdoontay, min cilmin, min ajli cilmin bixaal, cilmi xaalood baratay, ilaan anaga soo qaybin cilmigu intuu qaybsamee, inaad ku deeqtoonta ha u qaadana. Cilmi sidiisu waa faa'iida, kama maarantida barowe. Macnahan baan kolley ka fahmay inuu ujeedo, idinku hadduu macno kale idiin muuqdo waa khayr. Wa mima xukiya, waxyaabaha la wariyey waxaa ka mid ah ee Cabdullahi Mubaarak kawa suganba, annahu qiila licabdillahi Mubaarak, waxaa lagu yidhi: low ana Allaha tacaala awxaa ilayk, haddii Rabbigaa kuu waxyoodo oo uu sheego, kuu sheego annaka tamuutu alcashiya, galabtaa dhiman ku yidhaahdo, maada tasnacu alyowm, maxaad samayn lahayd niska hore? Galabtaa nafta lagaa qaadi haddii Rabbigaa ku yidhaahdo, Cabdullaahiyow, maxaad samayn lahayd niska hore? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: aquumu wa atlubu alcilma, waan istaagoo dalab alcilmi baan u dhaqaaqahayaa, lianna cibaadada iyo cilmiga cilmigaa horeeya. Maxaa jira? Lianna Allaha tacaala acطaa linabiyina, Ilaahay wuxuu siiyey nabigeena Muxameda sal ly slam kulla shay, wax walbuu siiyey, walam ya'muru, mana farin Ilaahay bialabi ziyaadati fiih. Wax walboo nicmaha Rabbi u galay rasuulkeenna, shay la yidhi Ilaahay ka codsa in lagu kordhiyana ma jiro. Wa actaahu alcilma, cilmiguu siiyey, wa amarahu bialabi ziyaada, cilmi baa Rabbi siiyey rasuulka, kadibna wacallamaka maa lam takun taclam, inaga soo marray. Waxaana la amray inuu Ilaahay weydiisto in loo kordhiyo cilmi ziyaada oo dheeraad la siiyo. Waqul rabbi zidnii cilman, waa idinkii soo maray, limaa mara, aayadda Qur-aankeeda soo marteen buu u jeedaa. Idan Cabdullahi Mubaarak halkaasuu la maray. Su'aal kaloo laga weydiiyey markuu sida yidhi, wuxuu yidhi: waxaaba laga yaabaa waxaad cilmi soo baratay eed intaas soo waday miyuusa kugu filayn, maad cibaado u dhaqaaqid? Wuxuu yidhi: kelimadii Ilaahay ugu anfici lahaa inaanan weli baranin baaba laga yaabaaba, oon faa'iidaysto casarka ka hor intaan nafta laga qaadin. Marka cilmigu xad ma laha weeye, naftooday kaa baxayso, kugu jarraqayso, masalada faa'iidayso, wax cilmi ka qiimo badan ma jiro. Fadlu lcilmi cala almaal, Maal, hanti iyo cilmi kee fadli badan? Wax la tartansiiyaba mee, laakiin wuxuunbaa la isbarbar dhigaa. Wa can Isudiy, waa taabici sagiira, Asudiy Ismaciil bin Cabdiraxmaan, nin mufasir ah, annahu qaala, wuxuu yidhi: alcilmu afdalu min kunuusi dunya, cilmiga ka wanaagsan oo ka qiimo badan adduunyada kaydadkeeda oo dhan iyo waxay meel bini aadan meel dhigto. Fa innaha tanqadi maca alinfaaq, adduunyadu waxay ku dhammaataa bixinta. Tanqadi maca alinfaaq, shayga adduunyada haddaad bixiso dhiibto waa dhammaanaya. Waalcilmu yazdaadu bilinfaaq, cilmiguna wuxuu ku kordhaa bixintuuba ku kordhaa. Haddii la bixin waayana oo dhiibi weydana wuuba kaa dhammaa. Ilahay baa aljazaau min jinsi alcamal wey, ilahay baa kugu imtixaanaya. Asbaab lixa ah ayaa jirto ruuxa cilmi darro dhigta. Asbaab lixa ayaa waxay keentaa in cilmi aad baran weydo ama lagugu ciqaabo cilmi la'aan. Sababka koobaad waa tarku su'aal, inaad cilmigii iyo wixii aad jaahilka ka ahayd raadsatood culummada weydiiso oo ninka xaraf kugu dhaama aad wax weydiin weydo, aqoon darra laga dhaxlaa. Qodobka labaad waa waxaa weeye waa tarku linsaati wa ilqaa'i alsamci. Tarku linsaat, cadamu linsaati ila alcilm, cadamu linsaat wa cadamu alisqaa'i ila alculamaa, inaad u dhagraaricin weydo. Majliskii baa tegi, goobtii wax laga baran yahay baa tegi, si fiican ba u dhagaysan maysid. Tarku linsaati wa cadami ilqaa'i alsamci. Ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Tarku su'aal lambar kow, maba dalbayso, ma raadinaysid, waxii sheegaba ma odhanaysid, wadaaddii waxba weydiin maysid. Ta labaad, dhagaysi la'aan, si fiidhoon iyo dhago wadanba ku dhagaysan maysid. Midda saddexaad, cadamu lfahmi, wadaaddii baad wax weydiin, si fiican baad u dhagaysan, fahmi maysid, maba fahmaysidba. Fahamka waxa kuu diida adaa garanay, mashquul kalaa ku haya, aad badan usii danaynaynin, ama dabiin baa tahayba dabshida laakiin aan wax ku ceshanayn. Dabiinku qaabab xal buu leeyahay, wax asna uu kaga badbaado. Midda afraad waa tan hadda la sheego, waa maxay? Cadamu nashrihi wa tacliimihi, cadamu nashrihi wa tacliimihi. Waa taqaanaa, waad baratay, laakiin ummadda adugu ma baraysid, ummaddii maba baraysidba. Baab gooni inuu gunti doono iyo inuu ka tegi doono oo saa ku dayn doono ma garan. Waxaan filaya inuu keeni doono baab, inuu keeni doono filaya. Baab uu hawsha kaga hadli doono markuu qaybta u dambaysay aadaabta aynu marayno. Cilmiga aad baratay waxyaabaha uu kugu fadhiisto waxaa ka mida inaad ummadda barto, xil isa saarto, masaladii soo baadho, gudbiso, sii jeediso. Saa darteed waxay dhaheen culummadu, cilmigu waxaa lagu bartaa inaad intaa taqaanana dhiibto, wixii kaa maqan aad raadiso. Albadlu lima tacallamta wa talabu maa laa taclam. Inta aad garatayna ummadda u sheeg, wixaadan garin adigu raadso. Qodobka shanaad ee cilmiga keena inaad uu kaa baxsado ama aad aqoon yeelanayso waa cadamu alxifdi. Maba qabanaysid, dhegaysi iyo qiraa'on baad ku jirtaa, weligaaba ma xifdisid, matni xifdin maysid, manduumo xifdin maysid, kitaabka qur-aanka xifdin maysid, xifdigiiba meesha waad ka saartay. Nimaan culuumta wax ka xifdinina waxba u socon maayo. Sababka lixaad ee u dambeeya waa cadamu alcamali bihi, cadamu alcamali bihi, inaad ku dhaqmi weydo. Tarku su'aal, tarku linsaati, suu'u lfahmi, cadamu alxifdi, cadamu nashri wa tacliimihi, cadamu alcamali bihi. Lixdaas sabab baa waxay keenaan ruuxa aqoon daray dhaxal siiyaan. Sababka hadda uu ka hadla waa ujeedaan, fa innaha tanqadi maca alinfaaqi waalcilmu yazdaadu bilinfaaq. Cilmigu wuxuu ku kordhaa in la dhiibo, ummadda loo sheego, la bixiyo. Ninka cilmiga ku bakhayla Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa aqoon darro, taqaadum baa ku dhici, wixii baa iska tirtiri, way ka madoobaan. U fiirsada wadaadaha dacwadu ku dhex jira, ummadda wax u akhriya ee dadaale ee wuxuun wada, cilmigooda waa kordhaa. Ninkii baashu 91-ka ugu dambaysayna wayba ka dowrtayba. Inaad xerta ku dhex jirtood ninkaad wax ku dhaanta wax u laqbaysood adigu kororsato, aqoonta qayb ka mida wey cilmiga Ilahay kugu ilaalinaya.
Hawshan yaan la moogaan. Wa ina alcilma yaxfadu ahlahu min kulli aafatin, cilmigu wuxuu ka dhowraa, ka ilaaliya dadka cilmiga leh, min kulli aafatin, musiibo kasta. Waalmaalu yuuqicuhaa fi laafaat, maalkuna asagaaba kugu rida aafada iyo balaayada, saa ku halaagi. Wainamaa mathalu lcilmi ka mathali siraaj, cilmigu wuxuu tusaalayoo la mid yahay faynuusoo kale, cala ariiqi taalla, jid taalla, faynuus ama toosh ama laambo taalla jid bartankii. Yaqtabisu, waxaa ka dhimbil qaadan, wayastafiidu, ka faa'iidaysan, min dawi siraaj, faynuustaa iftiinkeeda iyo ifkeeda, addaahibu, midka soo socday, addaahibu ka tegay iyo waljaa'i ka imanaya. Ruuxa soo socda ee ku soo socda meeshay faynuustu taallay iyo ka dabada u duway ka tegayba iftiinkeeda wuu u baxsanaya. Walaa yanqusu aslan, ismana dhimo cilmigu haddii la bixiyo oon asbaabtii la iska ilaaliyo weeye isaga baabin lahayd. Waclam, ugu bur Ghazaali yidhi, ana annaasa ikhtalafuu fi lcilmi waalmaal, dadku waxay isku maandhaafeen cilmi iyo maalkeebaa fiican. Qaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen, waa qolyo ahlu maala laga yaabaa, cafwan, culummadii weeye, alcilmu afdalu min almaal wahuwa sawaab, cilmigaa ka qiimo badan hantida. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi, almaalu afdalu min alcilmi, maalkaa ka wanaagsan cilmiga. Fatanaasacuu fiihi, masalada ay isku qabteen iyo tafdiilkaasay isku maandhaafeen, xataa bacatuu ilaa Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, ilaa ay u farin direen, ilaa ay u direen Ibn Cabaas u direen rasuulan, nin fariin wada ah, liyas'alahu can dalika, suu u weydiiyo. Fadahaba ilayhi, rasuulkii baa Cabdullaahi aaday, wasa'alahu, waana weydiiyey. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: iclam, ogow nin yahow su-aasha loo soo dhiibay, ana lilcilmi sharafan cala almaal, cilmigaa sharaf iyo dheeraad iyo qiimo ka leh maalka, min sabcati awjuhin, 7 wej buu cilmigu kaga fiican yahay maalka. Alimaam Ibnu Qayim markuu masalada ka hadlaya, asagu si luqfidsi ah ayuu u soo geliyey, baabuu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi: ogow, cilmigu wuxuu ka qiimo badan yahay maalka min awjuh, 40 wej buu tiri, 40 wajhan, mid walba daliilkeedii leh. 7 waa iska mithaalun weeye. 40 sabab oo cilmigu kaga fiican yahay maalka oo maca daliil buu keenay fii Miftaaxi Daari Sacaada, dabcada Daaru Alcaalim Alfawaa'id ka akhriya, mujalladka koobaad, 364 ilaa 384, 20 beej buu ku sharxay qadiyadda ayada ah. Marka cilmi iyo wax laisbarbar dhigo iyo hanti ma aha, wax laisbarbar dhigo ma ah, laakiin bini aadamba wuxuuna isgarab dhigee baan iska dhegaysano. Kow, 7 wej buu kaga fiican yahay cilmigu maalka. Midka ixdaaha, toddobadaa wej mid ka mida waxaa weeye ana alcilma miiraahu alambiyaa, cilmigu waa dhaxalkii ambiyada. Axaadiis baana ku timid, hadaad garanaysaa culammadu inay waratu lambiyaa yihiin haddi. Waalmaalu, maalkuna miiraahu alfaraacinati waalashqiyaa, maalla waxaa laga dhaxlaa fircoonnada adduunka ku kibray iyo kuwa ayaanka daranee inkaaro ku dhacday ee ahlu naarka laga dhaxlaaba. Cilmina ayaa laga dhaxlaa ambiyo, cilmi asalkiisa ambiya laga dhaxlay. Nebi Aadam bay ka bilaabatay, nabigaa lagu khatimay. Cilmiga diiniga ee Alla ku baraya ee naar kaga badbaadi, jannada aad ku geli, waa dhaxal khaas oo ambiyada laga dhaxlo wey. Hanti hadday wax taraysana faraacinada laga dhaxlaa iyo ashqiyada. Halkaa markuu marayay Ibnu Qayim uu afgubaadsado wuxuu yidhi: waalmaalu miiraahu lmuluuki waalaghniyaa, miiraahu lmuluuki waalaghniyaa. Meesha uu yidhi Ghazaali xikaayat Ibn Cabaas miiraahu alfaraacinati waalashqiyaa, dhib ma laha. Almuhim, maalla ahlu adduunya laga dhaxlaa, ahlu adduunyana alla inay ka fog yihiin baa asala. Cilmina waxaa laga dhaxlaa awliya rusul baa laga dhaxlaa wey. Wathaani, wejka labaad, alcilmu yaxrusu saaxibahu, cilmigu ruuxiisuu ilaaliya. Qofka cilmiga wuu dhowraa, aafaadka, balaayada, fitanka, kufriga, diinla'aantu ka ilaaliya oo waardiyuba kaa yahay. Waalmaaluna wa saaxibu lmaali, ninka maalka iskalena yaxrusu maalahu, ninka maalkana asagu maalka isagaa usoo jeediba. Maal inaad dhowrto ood nafta kaga baxdo ood difaacdo ood ku dhimatuu kaa rabaa, xakowduuba ku agdhigayba, asagaa ku dili, cilmiguna asagaa ku ilaalinaya. Marka shay adiga ku dhowrahaya iyo shay adugu aad dhowroo naftu kaaga bixi lasma barbardhigi kara wey. Wathaalith, macnahaas wejkaasna Sayidina Cali buu ka sugan yahay.
Aharkii dheeraa ee Kumayl ibnu Ziyaad Annakhaci uu warinaya can Caliy, ee culammaduna ay sharxi jireen, wadaadana ay dheheen sanadka dacfi baa ku jira, nimanna ay xoojiyaan, bay qadiyadaa ku timid oo min Sayidina Cali baa laga wariya. Wاthalith ana almaala yuctiihi illaahu, maalka Ilahay wuxuu siiyaa tacaala ku raaya, liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh. Maal iyo hanti Allah wuxuu siiyaa axaduu jecel yahay iyo miduusan jeclaynba waa siiyaa. Gaale iyo muslimiinba hanti waa leeyihiin, faasiq iyo caabidba hanti waa leeyihiin. Idan qiima ma laha wey maal. Walaa yucطi alcilma ay naafica, walaa yucطi alcilma, cilmiga ma siiya naaficiha ee ummadda wax taraya, ila liman yuxibu. Cilmiga wanaagsan ee cilmu shariica ah ee naafici camalku uu la socdo Ilahay wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay keliya. Amaa maalku midka adduunka ugu gaalsanayo, midka ugu cibaado badanba waa la siiyaa. Marka Ilahay agtiisa xurma kama le. Xadiis baana macnaha ku yimid xasan ood garanaysaa min xadiis Cabdillahi bin Mascuud. Wاraabic, wejka afraad, laa yanqusu alcilmu bilbadli walinfaaq. Cilmigu kuma gaasiro, kuma dhammaado bilbadli bixin iyo walinfaaq dhiibid, bal yaziidu bihima, wuu ku kordhaa. Cilmiga inaad bixisood dhiibto ood akhrido ood hadhiyo habeenba aad ummadda u akhrido, wuu ku sii kordhaa, wuu ku dararaaba asagu. Waalmaalu yanqusu bihima, maalkuna bixinta uu ku baaba'aa, allaahuma in lagu bixinhayo meelo khayr oo markaa uu xaggaa barakadu kaga timaada mooye. Sayidina Cali baa hawshaa laftirkeedu ka sugan tahay. Waalkhaamisu, wejka shanaad, ana saaxiba alcilmi laa yamuut. Ruuxa cilmiga leh magaciisu ma dhinto. Laa yamuut bimacnaa magaciisu ma hadho, weligii waa nool yahay. Walidaalika fuqahadu yidhahdeen: waalmadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Alimaam Shaafici madhabkuu qabay maalinku noolaa ilaa aminkan waa lagu dhaqmahayaa, waa la fatwoodaa, waa la cuskadaa, waa soo taagan yahay. Shaafici wuxuu yidhi, Abu Xaniifa wuxuu yidhi, Axmed wuxuu yidhi, aad la taaganta. Shaykhulislaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi. Ayib, ana saaxiba alcilmi laa yamuutu xaqiiqatan wain gaaba can ilandaar. Culummadu way dhuuntaane ma dhintaan wey macnuhu meesha ku jira. Culummadu way dhuuntaane ma dhintaan. Marka waalid fiican meesha ka baxay, nin la jecel yahay, ninka iswaalahayee odhanhaya ninkii meeshiis baan idii istaagahaya, muxuu yidhahdaa? Soomaalidu maxay yidhahdaan? Walaalkaa wuu dhuuntay ma dhimanin, anaa kuu jooga. Hebel wuu dhuuntay ma dhimanin, bimacnaa indhahadin baan qabanaynin, wuxuu kuu qaban lahaa anigaa u taagan wey. Macnaha markaad cabirayso maxaa la yidhahdaa Soomaali ahaan? Hebel wuu dhuuntaye ma dhiman baa la yidhahdaa. Macnahaasuu ka hadlaya wejka shanaad, ana saaxiba alcilmi laa yamuut walaa yanqaticu camalu, camalkiisuna ma go'o ilaa yowmi alqiyaama, wa macahu camaluhu abadan, camalkuu samayn jiray baana u soconaya weligiiba. Axaadiistii odhanaysa dee aw cilmi yuntafacu bihi fara badnayd ayaa kaaga filan. Cilmigii Imaam Bukhaari kitaabkiisii kun iyo dhowr boqoloo sana dheefsanaynaa, Nabi Maxamed 1400 baan axaadiistii wadanaa. Xikmada iyo cilmiga dhaxalka gala ruuxii ka taga ilaa adduunka lagu reebi waa loo baxsanaya. Idan camalkiisi baa u soconaya, khayrkii baa u soconaya. Wa saaxibu lmaali yamuut, hantiile asagu waa dhintaa, wayanqaticu camalu, camalkiisina waa go'aa, wayabqaa maaluhu ligayrihi, hantidiisina waxay u hadhay cid kale, cid kalaa dheefsanba, maalinkaasaa kugu dambay. Ninka caalimkana asagu wuu dhuuntaaye ma dhinto, laakiin saaxibulmaal intaa uu nool yahay buu digdigleeya, kadibna waa lagu kala tagaa, wixiisi waa la dhaxli, waa lagu kala tegay. Wuxuu u baxsan keliya wuxuu aakharo geystay oo sidii cilmigoo kale ama sadaqa jaari uu ka tagay. Wasaadisu, midka lixaad, ana saaxiba alcilmi laa yucadabu fi lqabri walaa yabla. Wejkan daliilkiisa ma helin, daliilka xoojinaya si khaasa ma helin, macno guud haddii loo jeedo waa gooni. Ana saaxiba alcilmi, caalimku, laa yucadabu fi lqabri, qabriga laguma cadaabo, walaa yabla, mana baaliyoobo, lafihiisu aboorku iyo carradu iyo ciiddu ma cunto. Waina saaxiba almaali, wa ana saaxiba almaali sooma asagu yucadabu fi lqabri wayabla, qabriga lagu cadaabaya wuuna baaliyoobaya, ummadda kaluu la mid yahay, waa dugoobaya, waa dhammaanaya. Dadka aan qabriga lagu cadaabaynin ee nusuusta khaaska ay ku timid culummadu kuma jiraan, nusuusta khaaska ay ku timid, laakiin macno guud baa laga fahmi karaa. Dadka khaaska ah macnaha guud laga waa maxay? Dadka Ilaahay ka cabsada Ahlu istiqaamada, ahlulcamali saalixa, Qur-aanku wuxuu tilmaamay inay ka badbaadayaan min fitnati alqabri, ay ka badbaadayaan. Axaadiistan waxaa ku timid ninka Suuratulmulki akhriya, Suurat Tabaarak habeen walba akhriya, hadduu dhinto cadaabulqabri iyo fitnatulqabri ma arko. Culummaduna haddee Suuratulmulki inay tafsiiraan iyo inay ku tukadaan iyo inay dareeriyaan oo akhriyaan intuba waa sameeyaan. Nas khaasoo ku yimid culimmada inaan cadaabulqabri la marinayna ma helin, laakiin adilo guud waa laga fahmi karaa. Shahiidka iyo muraabidka iyo ruuxa caloosha u dhintay, shubanka u dhintay iyo dadka noocaasa iyo ruuxa maalin jumca ama habeen jumcaha geeriyooday iyo dad khaasa nusuus ku timid. Laakiin caalimku cadaabulqabri shuqul kuma laha, daliil khaas oo ma helin, laakiin adilada guud baa laga fahmi karaa. Wasaabicu, midka toddobaad, ana saaxiba almaali yus'alu yowma alqiyaama. Ninka maalka iskale maalinka aakhire waxaa la weydiin can kulli dirhamin, shilin kastaa la weydiinaya, min ayna iktasabah, xaggeed ka keentay baa la odhan, wa fiima anfaqa, xaggeed ku bixisay baa la odhan, wa yuxaasabu calayhi, waa lagula xisaabtami. Xalaaluhu xisaabun wa xaraamu cadaab wey. Nusuus badan baa ku timid macnaha iyaga isaga ah. Wa ana saaxiba alcilmi lahu bikulli mas'alatin daraja. Ninka asagu shilin walba xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay iyo xisaab baa u taallay. Ninkana xaraf kasta iyo masale kasta uu faa'iisaba ajir baaba looga qoraya. Waa kala tageen. Wa kullu xarfin xasana, intaas inay xogow ziyaadataad moodaa oo nusada ku gooya ay saxan yihiin. Walikulli xarfin, xaraf kastoo min xuruufi alqur'aani cashru xasanaat, xaraf kastoo xuruufta Qur-aanka uu akhrinaya ka mida wuxuu ka helayaa 10 xasano. Nusuus baa tilmaantay, xadiidkeed garanaysaan, laa aqulu alif laam mim xarfun walaakinii aquulu alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun baa tusaya macnaha guud, laakiin tafsiilkan hadduu dahaara ku akhriyay iyo hadduu dahaara la'aan ku akhriyo kala duwaya maanan helin. In qara, hadduu ku akhriyo Qur-aankii calaa hayri tuhrin, wuxuu helahayaa xaraf walba waxaa looga qori 10 xasano. Wa in qara'a calaa tuhrin, weysaqab hadduu ku akhriyana wayn eegaynaa. In kaana fii hayri salaa, hadduusan salaad ku jirin, falikulli xarfin mi'atu xasana. Hadduu salaad ku jirin, Qur-aankana uu akhriyo, dahaarana uu ku akhriyo, xaraf kasta waxaa looga qorhayaa 100 xasano. Wa in qara'a fi salaa, dahaaruu ku akhriyay, fi salaad gudaheedna wuu ku akhrinayaa, falikulli xarfin 1000 xasana, xaraf kasta 1000 xasano ka helayaa. Kada fi minhaaji almadkuuriin, fi minhaaji mudakiriin ay taan filaya, kitaabta caanka ku ah Minhaaj almudakiriin baa la yihahdaa. Wa jaamic ya dhowr kitaab ku yimid oo xilligii Ghazaali la qoray, xilli ka dambeeyey, xilli ka horreeyey, laakiin Minhaaj almadkuuriin kitaab la yidhaahdo ma helin. Waxaan aragnay laakiin kutub la yidhaahdo Minhaaj almudakiriin, dadka alle ummadda xusuusiya, dadka waaniye ee mudakiriinta ah dariiqaday qaadi lahaayeen. Marka waa dhici kartaa meesha in xoog tasxiif ku jiro. Almuhim, nin wuxuu sameeyaba xisaab laga dooni iyo nin xarafka korsadaba ajir loo qorahayo isku meel ma mari karaan weeye. Sacaadatu ahli cilmi fi daarayn wa nicma alqowlu maa qiil. Hadal waxaa u qiimo badan midka la yidhi oo muxuu ahaa? Alcilmu, ahlu lcilmi fi daarayni mascuudu, waalkhuldu fi jannati alfirdowsi mawcuudu, waalcilmu cizun waahlu lcilmi muxtaramun, waljahlu dullun waahlu ljahli matruudu. Ahlu lcilmi, dadka cilmiga iska leh, fi daarayni, labada daarood, aakhariya adduunba, mascuudun kuwa liibaanay wey. Ninka ahlucilmiga wuu liibaanay, waa mascuud, saciid wey. Waalkhuldu fi jannati alfirdows, fi ljannati alfirdows, in uu ku waaro jannadii alfirdowsna, mawcuudu waa loo ballanqaado, waa loo yaboohay. Waalcilmu cizun, cilmigu waa sharaf iyo meeqaan iyo magac. Wa ahlulcilmi muxtaramun, dadka cilmigana waa la qadariyaa cinda Allahi wa cinda rasul, cinda almuslimiin. Waljahlu, aqoontarona, dullun, waa dulli weeye, waa liidnaan. Wa ahluljahlina matruudun min alabwaab, dadka jaahiliinta ahna meel walba adduunkana waa la fiijin, aakharana waxba uma yaallo wey. Shaafici wuxuu yidhi jahli waxaa cayb oogu filan, bacdu saxaabana waa laga wariyaaye, jahli waxaa cambaarayn dhaleec oogu nin walboo lagu sheego inuu ka xanaaqaayo, nin walboo jahli loo tiiriyo inuu ka carari iska tukon maaniga waan aqaanaa. Cilmina waxaa sharaf oogu filan buu nin walbaa sheeganay, waan aqaanaa, caalim baan ahay, nin walbaa sheegan. Maxaa loo wada sheegay hadduusan fiicnayn?
Jahlu hadduusan ba'nayn, maxaa looga wada carari oo xataa jahlada ooga cararaya? Nin walba in leeda jaahil baa tahay, aqoon darra ku hayso, wuu ka xanuunsanaya, ma ogolo, habeenkaas seexan maayo. Laakiin xoogo waad fiican tahay, wuu baabul kacsanaya. Waqiila waxaa la yidhi xayaatu lqalbi cilmun faqtanimhu. Qalbigu wuxuu ku noolaadaa, qalbigu wuxuu ku noolaa, nolosha qalbigu, wadnuhu waxaa weeye waa cilmi, faqtanimhu, faa'iidayso. Wa mowtu lqalbi jahlun fajtanibhu. Wadnuhu wuxuu ku dhintaa aqoon darradee ka dheerow. Wa khayru zaadi taqwa fazidhu, kafaaka hada alwacdu fattacidhu. Wa khayru zaadi, sahay waxaa u khayr badan, attaqwa, alla ka cabsi, ee fazidhu, kordhi khayrkaas ama taqwada kordhi. Kafaaka hada alwacdu, waanadana kugu filan, ee fattacidhu, ku cibro qaado, ku waana qaado. Waana intaasaa kugu filan. Shay sharaf ah iyo dulli lasma iyo mid dulli lasma barbardhigi karo. Waqiila waxaa la yidhi laa taxsabanna aljuhaala axyaa, dadka jahalada ee aqoonta daran hamoodin inay nool yihiin. Bal hum amwaatun, waa dad dhintay oo nafi ku jirin. Wa thawbuhum kafanuhum, maryahay qabaan iyo qamiisyaday qabaan baa u kafanba, iyagaa moodin inay nool yihiin, meyd socdo wey. Wa qaala rasul lah sal lay wasalam, xadiidkan waxaa laga wariyaa Ibn Mascuud mawquufan, isagoo mawquufa ayaa la wariyaa. Jamaca min ahli cilmi baa wariya isagoo mawquuf ah, laakiin Cabdullahi bin Mascuud wuxuu caan ku ahaa inuu waqfiyo axaadiista Nabi Maxamed marfuucada ah. Dhaqankiisu saasuu ahaaba. Naadiran maa yusnid wa yarfac, inuu xadiidka rafciyo oo nabiga yidhi yidhaahdo aad bay u yaraan jirtay, wuuna diidi jiray. Marka axaadiista mawquufada Cabdullahi laga wariyo badankeed marfuuca wey, saasay ahluxadiidku sheegaan. Yanbaqii cala alcaalimi, ama mawquuf ha noqdo min fatwa Mascuud ama marfuuc ha noqdee, baabkii un geliya, weli mana hubsanin weeye inuu been yahay. Marka in la markhaati gashado wax dhiba ma lah. Yanbaqii cala alcaalimi, caalimka waxaa u habboon an yasuuma, inuu soomo, ida annaasu muftiruun. Ninka caalimkaa dadku inuu ka duwan yahay, ka cibaado badan yahay, Ilahay ooga dhow yahay, wax walboo khayra asaga xaggiisa loo tiirsha la rabaa. An yasuuma, inuu soomo, idinnaasu muftiruun, dadku markay afuran yihiin, dadkoo afuran inuu asagu sooman yahaybaa ku habboon ninka caalimka ah. Wayaxzana, inuu walbahaaro oo tiraanyoodo, idinnaasu yafraxuun, markay dadku faraxsan yihiin bardoodamahayaan, asagu maadaama uu ka aqoon badan yahay, wax walba uu garanayo, waa in ay murug ka muuqatay, tiiraanya, kuwan faraxsan uu cabsado, rabbigii asagoo uu ka boqo, xisaabtamo. Wayabkiya, inuu ooyaa u habboon, idannaasu daaxikuun, dadku markay qoslayaan. Wayasmuta, inuu aamuso, dibnihiisa ilaaliyo, idinnaasu yatakalamuun, dadku markay darooryamayaan. Wayatawaxada, inuu cidada iyo meelaha lagu khalweeyo raadsado ayaa u habboon, idinnaasu yakhlituun, markay dadku isdhex tiimbadaan, isdheehayaan, ayagu ay isdambaajinayaan. Waa xilliga mukhaalatadu iyo dadka in la dheeho aysan fiicnayne, dembi inuu kaaga kordhamay waxba aadan ka faa'iidaynin. Laakiin marka ay khuldadu fiican tahay, mukhaalatadu ayadaa ka wanaagsan cuslada. Aharka asagu Ibn Mascuud ee mawquufka waxaa ku yimi wa biwaracihi, in lagu garto xalaal miiradkiisa, idinnaasu yakhlituun, markay dadku wax walba iska cunahayaan, wax walba iska qaadan hayaane, iska xoolahoo dhan isku qaadan hayaan, asagoo inuu xalaal miirto, waxan ma bannaano, kan shubaha ku jirta, kan waa ka shakisan, iga duwa yidhaahdo. Meesha caamadu wax walba, meesha biyo cabalma ku jira, suuqa ka warrama, xoogo waa laga helayaa biil ku bood, caamay warkii weeye. Caalimku inuu kaadsado, ka fiirsado, wuxuu hubo uun yaa la doonaya. Falam yarda calayhi salaatu wasalaam, nabigu kama raalli noqonin, an yakuuna man calima, inuu noqdo ninkii aqoonta lahaa, wa fahima, diinka fahmay, kaman laa yaclamu walaa yafham, inuu la too noqdo niman aqoon iyo fahm midna lahayn. Nabigu raalli mana ogolaanin. Qaala rasul lah sal lay slam man isdaada cilman walam yazdad zuhdan lam yazad min Allahi ila bucda. Min xadiidi Cali baa laga wariya isagoo marfuuca, min xadiidi Cali bn Abi Taalib cinda Daylami fi lfirdows, isagoo mawquufana Xasan baa laga, Xasan bn Caliy muxaqiq hoosta wuxuu ku leeyahay isagoo mawquufa Xasan marfuuca laga, marfuuc maya, mawquuf way, meesha iska ogaada. Warawa Ibn Xibaan fi Rawdat alcuqalaa marfuucan baa hoos ku dhigan, mawquufan baa sax ah. Xasan bn Cali isagoo mawquufa laga warshaa, Cali baa isagoo marfuuca laga wariyaa keliya. Man isdaada, ruuxu kororsada, cilman, aqoon kororsado, walam yazad, aan kororsanin, zuhdan, ka fogaansho adduunyo iyo aakhara ujeedti. Cilmigu waa inuu aakhara ku jeclaysiiyo, adduunkana ku necbaysiiyo, aad is ururiso.
Ninkii marka cilmi kororsadoon adduunyada ka zaahidin, lam yazad min Allahi ilaa bucdan, Ilaahay fogaasho buu ka kororsaday, fogaashuu ka kororsaday. Cabdullahi Mark wuxuu odhan jiray, Sufyaan Athawrina way ka sugan tahay, cilmigu, caalimku waa tabiibu hadi lumma, ninka caalimka waa dhakhtarka ummadda, ila xunuunaha qalbigu daaweeyaay. Alcaalimu waa tabiibu hadi lumma, ummaddan cudurkeeduna waa maal, nabigaaba sheegay. Faida ijtara alcaalimu addaa'a fakayfa yudaawi hayrahu, buu odhan jiray. Tabiibku, caalimku waa dhakhtarka ummadda, cudurkeeduna waa maalka. Haddii caalimku cudurkiiba uu soo jiito oo asagu xanuunsan yahay oo jiran yahay oo adduunyadii kaa adduunya jecel yahay oo kaa xoolo raadin badan yahay oo adiguba kaa daran yahay oo qoryo lacag bay ila wadaadii hadda way soo dhigteene, hadda way soo dhigteene sidii loo lahaa hala shaqaysto yaa caamadii laga daray. Sheekhi dad kale u daaweyn, adaaba bukee. Daawadu hadday bukooto maxay daweysaa? Daawadu qudhigeeda wax lagu daawo hadday bukooto cudur qaado inay ku disho mooye maxaad ka faa'iidi? Caalimku waxaa la rabaa marka inuu zaahid yahay, caabid yahay, xumaantan iyo shubahaadkan asagu ummadda ooga fog yahay, suu dadka xanuunsan u dareemo una daaweeyo. Anwaacu lcilmi. Waclam, waxaad ogaataa cilmiga noocyadiisa. Waclam, waxaad ogaataa ana taxsiila alcilmi calaa nawcayn. Cilmiga waxaa lagu bar taxsiil alcilmi ay ariiqatu akhdi alcilmi, cilmiga turuqda lagu qaatay ee lagu barto talaqiga ee cilmiga lagala kulma culummada laga qaata, qaab laba wej baa lagu qaataa buu sheekhu ku leeyahay. Labada wej maxay yihiin? Inaad sheekh ku dul akhrido cilmiga oo sheekhu kaa dhagaysto, inaad sheekha dhagaysato asagu akhriyo. Dariiqadan in sheekhu akhriyo aad dhegaysato waa dariiqo Soomaalida bas ay leedahay iyo Jaad iyo meelo yar baa lagu sheegaa. Dariiqada caalam alcarabi walcajam u badan waa maxay? Waa inuu ardaygu akhriyo kitaabka, sheekhuna ka dhagaysto. Labada dariiqa mid walba faa'iido gooni ay leedahay. Dariiqada ardaygu inuu kitaabka akhriyo sheekhuna dhagaysto sheekhay u fiican tahay. Fii kulli daqiiqatin wajaylu ku baraarugaya. Markuu asagu ile waa faariqulbaal weeye, wuu dhagaysanaya, wuu dhuganaya ardayga, wuxuu laxamiyo, wuxuu ku istaago, wuxuu jebiyo iyo masalada meesha ka baxaysa. Sheekha waxaa u roon ardaygu inuu casharka akhriyo. Midka la akhrinhayo, marka midka sheekhu akhrinayana ardayga u fiicanta. Intuu sheekhu masaa'ilka wado, miduu tacliiqsado, miduu meel ku qabto, meeluu sheekhu ka ildufo xataa asagu inuu ku baraarugo. Had iyo goor marka adigu aad dhegaysta tahay, markaad dhegaysta tahay baad ka fiican tahay markaad mulqito adigu aad jeedinayso, mucrito adigu aad bandhigayso. Labaduba in laisku darana way fiicantaho. Bacdu salaf baa jamcin jiray oo kitaabka marna ardayga ka dhegaysan jiray, marna dhihi jiray akhriya, lagu dul akhriyo, marna asagaa akhriyi jiray. Waclam, waxaad ogaataa ana taxsiila alcilmi, cilmiga hirgelintiisu calaa nawcayn, laba qaab baa lagu qaataa: kasbiyun wa samaaciyun. Inaad adugu la timaado iyo inaad dhegaysato. Kasbigu wuxuu ka wadaa waa markaad adugu aad akhrinayso, markaad adugu akhrinayso way kasbigu. Waa alqiraa'atu cala shaykh, waa tii aad u taqaaneen cardiga aad dhihi jirtay markaad maraysaan mustalaxa aad maraysaan. Samaaciguna waa alsamaacu min lafdi shaykh, taxdiidkii kaad u taqaaneen wey. Walkasbiyu wuxuu yidhi sheekhu huwa alcilmu alxaasilu, waa cilmiga ku hergala bimudaawamati darsi, darsigaad ku darsigoo la joogteeyo, daraasadoo la joog. Addarsu waa addiraasa huna, inaad adugu akhrido. Waalqiraa'ati cinda alustaad, ood sheekha agtiisa ku akhrido, ku dul akhri weeye, ku celceli. Maasha casharkaa ku kalaalka ka bilow, meesha shay lagu istaaga ka sii wad, kitaabka ku soo noqo. Kitaabadan u yaraan saddex goor akhrinayna ma fahmaysid. Kitaabadan u yaraan saddex goor dhammaynin qiraa'ata ta'ammulin wa tamacunin ma fahmaysid. Dad fahantana kugu daahi maayo. Muddo yar buu marti kula noqon, 2 beri, isbuuc, bil, waagi dambe waa tagahayaa. Inaadan soo marin weligii buu noqonaya. Markaad rabto inuu fadhiisto, u yaraan 20 jeer ku noqo kitaabka, 20 jeer. 88-dii yani kitaabka manhaaj inay ahayd baan jeclay, mise 87-dii, ma xusuustee, waxa hore iska ahayde. Yaa waxaa manhaajka nala dhegaysanaya wadaad 30 jeer soo dhammeeyey, 30 jeer.
Oo reer Baar Dheere ah, Beladuun noogu yimid, annagoo markaa horjeed oo noo hor nagu cusub yahay. 30 jeer buu soo dhammaystay, welina sidaa annagoo ugu rafaadaynu bu asna u waday, u dadaalahay. Kitaabta intaadan dul martaan aad meel ku tuuraysaan, kii dul maraaba fiican. Idinkoo meelaha hadda bakharaa baad dhigaysaan kitaab, kadibna berri baad soo qaadaysa kitaabka, bakhaarka iga soo bixi bay maraysaa hadda. Alkasbi huwa alcilmu alxaasilu, waa cilmiga ku hirgelaya eed ku barato bimudaawamati darsi, darsiga in la joogtay, cashir la joogteeyo, cashirka joogtada ee isdabageynayso, iyo walqiraa'ati cinda alustaad, iyo in sheekha agtiisa lagu dul akhriyo. Wasamaaciyu, midka maqalkana waxa huwa tacalumu, barasho cilmiga la barto wey, cinda alculamaa'i, culamada agteeda laga barto, bisamaaci, maqal ayaga laga maqlo, min fii umuuri diinihim wa dunyaahum, arrimahooda adduunyada ku saabsan iyo kuwa diinta ku saabsan ayaga laga barto ood ka maqasho oo ayagu aad codkooda dhegaysato. Wa haada, kan dambe, kaa hore asagu iyo ka horeba, ka dambe hadda wahaada u jeeda, laakiin labadu waa isku mid. Dad culimada ka ag dhowaanin hadda sidaad ogaanaysa, yacni cilmigii aad dhihi jirtana waa afwaahul culamaa baa ku qaatay. Culumta qaarkood waxaa lagu qaataa sheekha ka agdhawaashihiisa, samtigiisa, hadigiisa, dhaqankiisaad ka qaadan, mudaakaraadka iyo muraajacaadka mararka qaarkood uu salafka ka waran ama culum hore ka waran aad ka qaadan. Marna darsi muqarar ood akhrinaysa weeye oo cashir aad bilaabi oo min daftar ilaa daftar, jildi ilaa jildi aad tagayso. Way kala duwan yihiin. Marka qaybna afwaah baa lagu qaataa way, qaybna qiraa'a iyo diraasa lagu qaataa. Huwa tacalum cinda alculamaa'i bisamaaci fi umuuri diinihim wa dunyaahum. Wa hada laa yaxsulu, midkana ku hirgeli maayo, ilaa bimaxabati alculamaa, culamadu jeceshahay mooye, iyo walikhtilaati macahum, in lagu darmado ayaga laga dhawaado la dheeho, iyo walmujaalasati lahum, in lala fadhiisto, walistifsaari minhum, in caddayn la weydiiyo wixii kugu adkaada. Istifsaarku waa talabu altibyaan walistibyaan, yacni waxbaad maqli, sheekhu kuu sheegi, xoogo kaa dhehgeli, waa kugu war istaagay, sheekhu saa maxaa laga wadaa, saa maxaad oga jeedeen? Istifsaar, fasiraad baad ka codsanaysaa inuu kuu caddeeyo. Idan labadaasa wax lagu qaataa. Labadan waxay kugu suuragelayaan inaad culummada jeceshahay, ka agdhowdahay, iyaga la joogto. Haddii kale jahli baad ku dhimanaysa. Toddobadii lixdii sababaan kuu soo sheegay asbaab ka mida weeye. Kamaa qiila, sida la yidhi: kun caaliman, nin wax yaqaana noqo, aw mutacaliman, nin diinka baranaya noqo, aw muxiban lahu, ama mid jecel noqo. Faina aljahla, jahliga in laga jaahil noqdo, faina aljahla, aqoon darrada diinta laga jaahil noqdo, laa yakuunu saaxibuhu macduuran fi dunya walaakhira. Horaanna waynu soo marray muqadimadii hadal lamida hadalkan, soo meelna soo marin. Laa yakuunu noqon maayo saaxibuhu, ninkii jaahilkaha, macduuran, mid loo cudurdaaro, fi dunya walaakhira. Maxaa yeelay inaad la timaada mooye lagu cudurdaari maayo. Cilmigii cilmulxaalka ee farducaynka anbaa lagu awili, ama cilmu lmacrifati billaahi iyo cilmu liimaan wa furuud alacyaan baa lagu awilaya. Waalmuttasifu, ninka ku tilmaaman, bihi biljahli, maqbuunu, nin la kadiye weeye ama la dhacay ama la baksiyey, fiihima fi daarayn. Waa maqbuun, waa nin dheeftiisa la qaatay, dheefta uu lahaa iyo xaddigii ruux la qaatay baa le. Ruuxa suuqa lagu kadiyo, shaygii sayladiisi sicirka uu joogay reydkii laga hoos mariyo. Hash waa imise? 100,000 bay gadmaysa, 50 baa lagaga dhuftay. Maxaa looga dhuftay? Waa suuqba lama socdo. Maanta waa ugu horreysa, weligiiba dameeri iyo farduu ka shaqaysan jiray ama lo iyo adhe, geelba maanta gacantiisa maxaa geliyey? Ile qiimihiisa ma yaqaane. Waalmuttasifu bihi biljahli maqbuunun, waa mid la baksiyo, la nuqsaamiyo, khayr laga qadiyo weeye, fiihima fi daarayn. Macnahan asaga ah Shaafici baa laga wariyaa iyo Cabdullahi Mubaarak, lianna sharafahumaa sharafa daarayn wey, sharafta aakhiriya adduunya maca alcilmi bay la socotaa. Sharaf haddaad doonaysa meeqaan iyo magac, cilmi buu la socdaa aakhiriya adduunba. Kamaa qiila, sidii la yidhi: man araada addunya falyatajir, ninka adduunya doonaya ha ganacsado, waman araada alaakhirata, ninka aakhira doonaya, falyatazahad, adduunka ha ka fogaado, ha ka dheeraado, haska yareeyo. Zuhdigan horaan baynu soo tacriifinay, kutub kale nagu soo tacriifinay. Zuhdi waa maxay? Zuhdi waxaa leeyahay, zuhdi waxaa weeye tarku maa laa yanfacu fi laakhira, Zuhdigu waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira, waxaan aakhira wax ku talaynin ood ka fogaato ayaa zuhdi la yidhaahdaa. Ama alwaracu, waracu waxaa weeye tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira, waxaad ka baqaysa aakhira inuu ku dhibo, shubho, shahwo baa kuu soo dhowaatay, wax walbood ka baqaysa aakhira ama wax kaaga yimaada ood ka fogaataa warac la yidhahdaa. Ama zuhd waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira, mubaaxaadka waxba aan ku taraynin, wakhtiga aad beerdarayn een waxba ku taraynin ka fogow, wakhtigaada buuxi, camir, khayr geli, wanaag geli, xilliyarood nasata ka dhig. Waa inaad kala fahantaan azuhd walwarac. Man araada alaakhirata, aakhira ninkii doonaya, falyatajir, ha ganacsado, de ganacsi baa adduunya lagu helaaye. Waman araada alaakhirata, ninka aakhira doonaya soo maaha, falyatazahad, adduunyada ha iska yareeyo, bimacnaa waxaan dheefinaynin een waxtar aakhiriya adduunba u lahayn ha ka fogaado. Waman araada kilayhima, aakhiriya adduunya inuu isku darsan ninkii doonaya soo maaha, falyatacalam, waxa barto, labadu waad isku helaysaa. Faina man intaqala min addunya, ruuxii adduunya ka guura, adduunyaad ka guurto aakharaad aaday, baqiya maa jamacahu fiiha, baqiya wuu joogaya, waa hadhahaya, maa jamaca wuxuu ururiya adduunye ahayd intaa uu shaqaynaya, fiiha fi dunya buu ku hadhaya, siwa alcilmi, cilmiga mooye, cilmi unbaa ku raaci, cilmi iyo camalkiisii baa ku raaci, wixii aad dhaqayso oo dhan adduunyadii buu kaaga hadhaya, adna aakhiraad u guurtay. Fa ina alcilma rafiiquhu, cilmigu waa saaxiibkii, ruuxii cilmiga lahaa buu saaxiib u yahay, waa fi lqabri, qabriguu kula rafiiqahaya, kula fangalaya, wa aniisuhu wehelkiisa weeye, wa firaashuhu gogoshu ku seexan lahaa weeye, wa taxtahu wa janba, hoostiisuu joogaya oo dhinaciisuu joogaya, wa zaadahu sahaydiisii weeye. Bimacnaa cilmigii camalkii waa kugu lamaanan yihiin, lamaane meel kaaga hadhi maayo, wixii koo dhan waa kaa hadhaya. Shayga u weyn baa kula soo gaadhi oo ahalkaadi waxay kula imanayaan xabaasha, wixii dambana guryahay bay ku hadheenba. Marka cilmiga ha lagu dadaalo weeye, intaad adduunka joogtaan aad xaglihiinu laabmahayaan ka faa'iidaysta waqtigiina. Wallahu subxana wa tacala aclam.